War kulankii xiisaha lahaa ee u dhexeeyay Liverpool iyo Man City waa isku soo dhammaaday baan ku yidhi, saaxiibayaal. Isku soo dhammaaday kulankii. Kooxda Man Cityna dhibcihii dib ayay usoo celisay oo Arsenal waxaa la yidhi sheekada barteydii naaga bilow, sheeko sheeko barteydii naaga bilow. Wax walbo laga yidhi kulankaas ayaan markaasi wada fiirin doonaa, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horeto noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Kulankii xiisaha lahaa ee u dhexeeyey Arsenal, aan dhehe Liverpool, iyo kooxda kubadda cagta ee Man City oo isku soo dhammaaday 2 gool iyo goolna. Kooxda Man City ayaa comeback waaliya iyo waqtigii dhimashada markaasi samaysay, iyadoo gool xitaa saddexaad dhalisay waqtigii dhimashada, laakiin aaladda VAR-ta ayaa markaasi ka diiday. Half-kii horento wax markaasi la sheega ma lahayn, barbaro 0-0. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ahayd kooxda difaacanaysay, haysatay fursadaha ugu badan. Half-kii labaad ee ciyaarta ayay sheeka bilaabatay. Dominik Szoboszlai ayaa qaatay kubad. Maxay ahayd free kick? Maxay ahayd free kick? Ayaantan horta free kickgaas wuuba nagu garaacayaa Dominik Szoboszlai. Szoboszlai ayaantan wuxuu nagu garaacayaa free kick meel fog laga keenayo. Arsenal laga dhaliyey, Man City laga dhaliyey, kooxo kalento kalentaa sidoo kalento markaasi horeyto looga dhaliyey, sidoo kaleento looga dhaliyey. Caawana waxaa la yidhi Donnarumma ma qabsan kartaa la yidhi kubaddan, geeska laga siiyey, laakiin muxuu noqday? Wuxuu noqday geesigii bilaabay markaasi bilaabay oo haddana noqday kii ugu xumaa, sababtoo ah Rosa ayuu wuxuu kaga baxay kulankiisa. Laba kulanna wuu ka maqnaan doonaa kulankani. Waxaa soo celiyey Bernardo Silva oo ka dhigay gool iyo gool Szoboszlai ka hor intaanu markaasi bixin. Waxaana raacsaday Haaland oo markaasi ku turtay isagana. Ayaantan oo dhan waxa weeye gool la-aan ayuu ahaa. Ugu dambeyntii rigoor uu ku turtayoo bulldozer-ka waa uu soo kacay baa lagu leeyahayo. Taasi waxay ka dhigan tahay markan inuu dib markaasi ay usoo noqdeen kooxda Man City. Laakiin hee, 2 gool iyo gool iyadoo ah, kooxda Liverpool waxay ku dhowaatay markaasi in ay barbaraha keento. Tanaa laga save gareeyay, arag, kubaddan ayaa markaasi laga save gareeyay, taasoo markaasi keentay in gool saddexaad laga dhaliyo. Gool saddexaad oo rasmiya ayaa markaasi laga dhaliyay, laakiin aaladda VAR ayaa dib u soo celiso. Waxaa la yidhi kubaddan waxa waaye kubad qalada. Marka loo fiiriyo ninkii Haaland ahaa ayaa qalad lagu galay baa la yidhi. Bilsion banaanka ah ayaa markaasi dhiganaysaan oo gool dhan ayaa markaasi laga diidayba kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City, taasi oo ugu dambeyntii keentay in ciyaartu ay ku noqoto markaasi 2 gool iyo gool. Laakiin sidoo si walbay ahaataba, annaga muhiimadeena saddex dhibcood waaye ay dhaheen kooxdii Man City ahayna. Saddexdeedu dhibcood ayay jiidatay. Horyaalka dib ayaa laisugu soo celiyey, dib ayayna markaas usoo noqotay xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal 56, sidoo kale Manchester City 50, taasoo ka dhigan lix dhibcood in dib loogu soo celiyey horyaalka iyo kala sareyntiisa. Man City weli waxay leedahay waxaan ahay tartamayaal rasmiya, weli waxaan ahay kuwa aan ka bixin shaashadda, welina waxaan ahay markaasi kuwa tartamaya oo ilaa iyo 90-ka ee markaasi aan isdhiibaynin. Macalin Pep Guardiola iyo xertiisa guushan ay gaartay waxay u tahay mid qaaliya oo ay ka doonayaan inay markaasi mar kalenta ay dib ugu soo noqdaan oo tartankooda ay markaasi iclaamiyaan kadib guuldaro iyo weliba barbardhac ay soo heleen kulamadii ugu dambeeyey. Waxay rabaan markaani inay markaasi qaadaan oo ay xilli ciyaareedkan horyaalka si walbaba ay noqoto inaysan ka harin. Kulankii wuxuu ahaa kulan xiisa leh. Half-kii dambe markaasi la kala adeegtay. Liverpool waxay ku sigatay inay barbaraha keento, laakiin hee, laakiin hee, laakiin hee, waa laga badbaadiyo kubad nio jaarki, laakiin kubadda saaxiibkiisa Haaland buu siini karay goolka saddexaad si rasmi ah loo sameyn. Markaa aragtay qadka dhexuu kasoo qaatay jaarki, ciyaartooyda difaaca iska soo saaray, xitaa Alisson Becker weerar aaday, dhexduu kasoo qaatay, wuxuu u tuuri karaa Haaland kubadda, taasi oo fursad siin karta in goolka saddexaad u dhaliyo. Laakiin isagaa isku dayay oo qadka dhexe ka tuuray kubaddii si ay goosha u gasho, ilaa ay goosha ka gashayo, laakiin la yidhi Haaland ayaa qalad lagu galayoo banaanka markaasi la dhigay, advantage banaanka loo dhigay, roosana la siiyey ninkii Szoboszlai ahaa. Saddex kulan ilaa iyo laba kulan ayuu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool, taasi oo ka dhigan Liverpool xilli ciyaareedkeeda inay haatan raadsanaysa keliya top four, laakiin wax kaleento aysan jirin. Waa soo dhammaatay ciyaartii 2 gool iyo gool kooxda Manchester City. Dhanka kale hadda aan kusii raacino kooxdii Bayern ahayd, iyaduna waxa waaye waa raaxaysatay. Luis Diaz saddex le ayuu markaasi ku turtay, Harry Kane laba ayuu ku turtay oo ninkaa lamaba joojin kara. Waa Harry Kane markaasi laleeyahay lama joojin karo, waa uu iska wadanaya markaasi xilli ciyaareedkan iyo goolasha uu dhalinayo. Kulamo kale inta ayaa dhiman oo dheeli doona. Haatan Atletica socotay, waxay ku dhammaato Madrid ayaa 5 sac soo geli doonta. Dhammaan kulamadaasi waxay ku dhammaadaana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa iyo waxyaabihii macalimiinta ay ka yiraahdeen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeto noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Aad baa u mahadsantahay.